Sabtaa qarisa maantay cid kale gacan sarraysaaye. Haddii aad siir gobeed leedahay oo madax laguu saantay, adigaan sagsaagayn warkoo sax u tilmaamaya, sidaad ugu hanjabayseen u qiro waa ku sugayahay. Hadalkii ahaa labadana seefood waa tii saawir noqotaa. Dee nin weyn buu ahaa odaya, in badan buu ku celceliyey. Iyo hadal beri ciidamaha hartiyahoo nimo Warsangeliya ka mid ahaayeen oo gobolkaas Sanaag uu yidhi inta dambana ha ka daba tagto wax iyaga cuni jireen. Baan aad ula yaabay hadalkaana. Waxa uu dadka siin jiray xagga yaaleen khayraadkii iyo lacagtii dhulka ka soo baxaysay, cashuuraha iyagii buu dadka si xun u siinayay uuna. Waa fikirkaan waan qabo. Allahuma salli wasallam baarik caleyh. Marka wixii kale marka laga yimaado, dee waxaa u baahan inuu jawaab ka soo celiyo oo dee qirto in dee ay tiisi afbeeshay. Ma garanaysaa? Silac iyo baahidu ninka sokayaga keentay. Saboolkii markuu yimi ku dhigay sabada daaqeeda, sararaha markuu kala dhuftay ee sabarku weynaaday oo sare Hargeysaa dhistay oo uu sakada jeexday, durba kibir sannaadh uma dhalan qaab siyaaside. Sarkaalnimadu been bay ahayd garabka saarayde. Nuux taanigii suran jiray baan sistamkeed baran. Sirqaygii galbeed nagaga yimi hadalladu saydhay, war saxaafaddu u kaydisay oo loo suntaa jiree, qodob baan su'aaliya jawaab sugan ha ii dhiib. Labadeeni seefood inay taadu saleemowday oo saawir tahay aan waxgoyn oo mirsari weyday oo ay taydu soofaysan tahay oo ku kala saaftay, sabtaa qarisa maantay cid kale gacan sarraysaaye. Haddii aad siir gobeed leedahay oo madax laguu saantay, adigaan sagsaagayn warkoo sax u tilmaamaya, sidaad ugu hanjabayseen u qiro waa ku sugayahay. Taasaa intaasay ku kooban tahay.
Taasina waa Nuux
Gabay boolis iyo xasilinta bergidhowda la sameeyey bayna habeen saa u yar sawir. Bilayskeenna iyo ciidamada beledka noo jooga, baartada xasilinta ee kuryada bakhalka loo saaray, shuftadii baxdiya howmaleen baadilkii hore waa nima bedelay sancadkay beladu saaray. Barbaartii dalka iyo waa xisaab kuu bishaara, beledka amnigiisay rabaan inay bisleeyaan, waa kuu bidhiiq iyo iftiin haatan soo baxay. Durba waxay bilaabeen arrimo baahi loo qabay, birmad bay rabaan iyo gargaar laysla baaltubo. Nalku waa bakhtiyaya haddii aan garab bannaynaa. Haddaan markaan bahya reer lagu dhex darin ee la barakaysto oo aan barbar istaagna, waa dowlad bura. Boqor iidankii waxaan gaadhaynaa baac fogoo sare, si aan baarax nabadeed arliga ugu balawaasno. Aan beenayno cadowgeen warkuu baahiye hore. Bulsho yahay ka kaca, sharafta iyo beelaha kaa noqonee. Bulsho yahay ka kaca, nabaddu iyo beelaha kaa noqon.
Bulsho yahay ka kaca, nabaddu iyo beelaha kaa noqon.
Midhkan odhanaya bulsho aan beenayno cadowgeen warkuu baahiye hore. Waxaa jirta kelmad maqashiriya marqab ka dhacday, Dhulbahanta isma xukumi karo. Anigu waxaan leeyahay kelmaddaa ha laga dagaalamo oo qof kastoo xitaa wax tabanaya taa ha ku ilaawo, oo maamulka iyo nidaamkeena jira iyo isimada iyo uqaasha iyo odayaasha iyo xukuumadda iyo dowladda dhammaan ha la iska rab taago. Qof kasta oo saaxiib hore ha la iska rab taago. Xataa haddii aad wax diiddo, sidaas suran u sheeg, waxaad ku liqdaaba isma xukumi karaa.
Inaad taa beenaysid ku liq.
Ku liq. Sidaa maalin dhow dhalinyaro buuqayso, isimada wax ka sheegeeno, maamulka wax ka sheegeeno, saddex mar bay ka soo dhacay. Allahuma salli wa barik caleyh. Garaad Jaamac Cali iyo intii kale oo gees taagan, giddigood salaadiinta iyadu wada gob weeyaan. War golaha maamulkana waa sidaa gebi ahaantii, maxaaba dhibaato keenay?
Warku waa
Qof walba waxaaga imaanso. Allahuma salli wa sallam barik caleyh.